Iyadoo in ka badan muddo 2 sano ah aanay jirin wax wada hadal ah oo u socda Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa dalka Sweden waxaa hoggaan cusub doortay urur markii horeba loo sameeyey dardargelinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Sweden inooga soo diray waryaheena Cabdisamed Shibiin.
Magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ayaa waxaa ka dhacay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen Somali Pressure Group, oo ururka cadaadiska Soomaaliya, oo hadda ka hor 2 bilood ka hor laga aasaasay wadankaasi Ingiriiska. 2 maalmood shir ay markaasi ku lafagurayeen, islamarkaana ay isugu yimaadeen aqoon-yahano ka kala yimi koonfurta iyo weliba waqooyiga wadanka Sweden, ayaa guud ahaanba waxa ay kaga hadlayeen arrimo badan oo la xidhiidha sidii cadaadis xoogle loo saari lahaa dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka kan oo ka kala yimi waqooyiga America, Ingiriiska iyo meelo badan oo ka tirsan wadanka Yurub ayaa shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey, islamarkaana lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo weliba afhayeenka ururka. Guddoomiyaha ururkaasi Somali Pressure Group ayaa waxaa loo doortay Injineer Ismaaciil Aadan. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa loo doortay Maxamed Cali Digeeye, halka xogayahana loo doortay.
Wasiirada Somaliland marka wariyuu waraysto waxay ku leeyihiin wax kaloo dhan waanu ka wada hadlaynaa koonfurta Soomaaliya, laakiin jiritaanka Somaliland waa muqadis. Halka marka uu Aadan Cadde ka ambabaxayaan wasiirada Soomaaliya, ay iyaguna looyaan beddelkoodu sidii oo kale, wax kaloo dhan waanu ka wada hadli karaynaa, laakiin midnimada Soomaali weyn waa muqadis. Laba nin oo qir iyo qir kala taagan baa la doonayaa gogol in loo goglo oo iska hor fadhiistaan. Maxay isu sheegayaanba? Kani waa qadis buu yidhi, kana waa muqadis. Annagu markaa waxaanay qolooyinkayga halkan fadhiyaa, rag iyo dumarba, halkaa hablaa nagu jira ka tirsan ururka, waxaan nidhi war labadan muqadis intaynu iska dhaafno, aynu bal nidhaahno dhexdhexaadku waa muqadis. Wataa ujeedadan ka duulayna. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan qabaa shacabka Soomaalidu inuu haraaday, inuu daalay. Waxaanu doonaynaa inaanu saxno inanka yar ee dhashay wakhtigii maxaakiimta ama ka dambeeyey ee Muqdisho jooga ee laga dhaadhiciyey Somaliland iyo shacabkeedu waa kuwa kala gooyey Soomaaliya oo kuwaasaa xaasidiintiiniya, iyo inanka yaree Hargeysa ku dhashay calankii buluugga baan arag ee layidhi aabbaha iyo hooyadaa waxa qaxiyey kuwan reer koonfureedkaa, iska ilaali, ee gebigiisuba labaduba laba dhiikar weeyaan, isma marayaan hadday makhaayada isugu yimaadaan. Waxaanu doonaynaa inaanu saxno kuwa, waayo dhallinyaradan yar ee generationkan dambe dembi ma leh. Waxaana aabbayaashood baa sameeyey, rejiimkii sameeyeyna dee waaba wada rawaxayba. Marka waxaan doonaynaa inaan isku jiidno oo aanu dadkii isku jiidno. Midda labaad, haddaa dhallinyaradan yar ee Soomaalida iminka dhowr jeer baan isu keenay anigu samafal ahaan oon shirar u qabtay, waxaa laga yaabaa inaan isba fahmaynba, kana uu Soomaaliyaba aanu calankeeda arag, kana aanu xaggan arag, oo jiqla isku noqdo. Laakiin haddaad weydiiso, aan yar kaftamee, Wayne Rooney goormuu dhashay iyo muxuu ahaa Zinedine Zidane awowgii goortuu dhashuu kaaga sheekeynaya, iyo muxuu ahaa odaygii maxaa loon jiray Sir Alex Ferguson iyo. Marka waxa weeyaan carruurtan yarar maskaxdoodu waa fresh, bal inaanu isu soo jiidno oo aan idhaahno war walaalaad tihiin, waxaan dhacayna odayaal hore baa sameeyey, iminkana bal horta marka hore muqadis iyo go'itaan halkaa ha joogto. Go'itaan iyo muqadis maaha annaga sheekadeedu. Waxaan u soconnaa muqadis iyo go'itaan iyo midno maaha inaanu anagu badaha gelayno. Waxaanu leenahay walaalaadtiina ma wada hadli karta. Simply Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii Somaliland, mayse soo hor fadhiisan karaan mise talo way kala qajaafayaan? Waxaan kusoo gabagabeynayaa iyo TV-ga walaalkay. TV-gan waa TV caan oo wada taqaanaan. Inta badan magaciisa marka la sheego luqada Ingiriisiyu mala RTN baa la yidhahda. Haddaba RTN o sidii inantii Nimco Samriye ay Horn Cable TV la wareegtay ayaa wuxuu caan ku yahay inantaa sheega England. England haddii la maqlo, haddii TV-gaa la maqlo, England baa la maqlaya. Inantaa goley isma naqaano, laakiin halkan baan ka salaamay hawada iyo xildhiba howlwadeennada kale ee halkaa ka wada hawsha, iyo gaar ahaan walaalkeen oo halkan wakiilka ah degan magaalada Uumiyo, Cabdisamad oo ku magac dheer weriye sarena weligiisu ahaan jiray oo Shibiin baa lagu naanaysaa. Dhammaantiin waan islaamayna.
Aniga magacayga waxa weeyaan Rabiica Sheekh Cumar.
Waxaana ku jiraa groupkan Somali Pressure Group dadka la bilaabay. Ujeedadana dee marley waa lasoo wada sheegay. Waxay ujeedadu tahay in run ahaantii intaa ay sheegeen hadda wax ku beeriya ay tahay dadka Soomaalida siba ay dhibaatooyin badan haysato, oo ay markii waxyaalihii badanee laga hadlay waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida maxaa inaga dhaxayn kara, maxaan wada wadaagi karnaa, qaybsan karnaa, ka wada hadli karnaa, iskugu iman karnaa. Marka ama ha ahaato tan imiga laleeyahay Soomaalida laisku soo dhaweynayo, oo inta badan dee laleeyahay Somaliland iyo Soomaaliya sidaan iskugu keeni karnaa, ay u wada hadli karaan, ay meel u wada iman karaan, waa mid. Waxaa kale ku jirta meesha qodobo badan oo ah sida loo gaarayo hadafka la leeyahay. Marka intayada ku jirto oo dhani oo dee wadamada kale kala gedisan joogta, waxaan ku dadaalanaa un moogtahay sidii waxaan u hirgeli lahaayeen ee dee shacabka Soomaalidana aan wax dhexdhexaada oon siyaasad ku salaysnayn, oon xumaan ku salaysnayn, oo laysla fahmo. Ta kale ee ku jirta waxa weyan, inkastoo had iyo jeer laga hadlayo dadka Soomaalida ee meel kale jooga, Soomaalida waxay aada ugu dhiban yihiin qurbaha. Imigaanu Denmark baan ka imiday, waxaa joogta Soomaali badan oo sharciyadii lagala noqday. Markaa lama odhanayo ree hebel iyo ree hebel baa tahay, waa Soomaali uun.
Cabdisaid Maxamuud Siciid, RTN TV, Sweden.